Awlaadul Caasima aniga bay tababareen. Heer waxay gaadhsiiyeen aan xataa magacii bedesho, aan xataa su-aasha la weydiinayo aanan garanba. Su-aasha imika la weydiinayo heer aanan isku dhibin oo aanan garan ayaa laysoo gaarsiiyey. Imika waxaad gaadhsiinaysaa heer aan dadka garan waayaba. Yaad ahayd aniga guriga wax la yaa waaye. Magacyadii iigu saameynta badnayd intaan dhalinyaro aan duubayay ayay hayeen horta magacyadaasi. Intaa waxaa igaga sii daran maya jawigooda ka badan. Qof jawigiisi ka badan yahay cidhiidhi taag ma u hayaa in la qaso, in xaalad la geliyo, inuu fakero, waxaa dhan buu isu diidan yahay qofku. Qof waxaa dhan problem dhan buu isu diidan yahay. Marka adiga waa inuu si yaroo dhan wariya kugu jawaabo. Aniga maskaxdeeda saan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada page Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube Amiira Shire. Meel kasta aad joogtana wacaana wanaagsan baan ku leeyahay, waqti kastay ku tahay wacaana wanaagsan. Waxaan rabaa inaan bal caawa idinla wadaago magacyadii iigu saameynta badnaa 2023-ka dabayaaqadiisii, dhalinyaradii aan soo waraystay ee magaranaysaa barnaamijyada sameeyey, ugu magaranaysaa ama codkarsanaa ama ugu magaca sarreeyey ama ugu saameynta badnaa. Dhalinyarada aan barnaamijyada ka duuba waa dhalinyaro cajiiba. Dadku badanka waxay ku idhaahdaan, "Amiray, dhalinyarada meed la soo ballantay? Tiimkan ma tiim kuu qorshaysan oo kuu gaaraba tiimkan?" Way igu soo noqnoqotaa. Muuqaal horena waan ka duuba, waxaa anigu dhalinyarahan ballansadaa ma jirto, laakiin waxaan la yaabay dhalinyarada aad barnaamij ka duubto ama dhalinyarada tiimka maalin kasta aad tiim sii aragto, waa tiim ka duwan tiimkii kale, waana haddana tiim ka saameyn badan, ka qosol badan. Anigayga barnaamijka duubaa intaan idiin soo gudbin ka hor aad baan u tacajabaa. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, talent baad leedihiin, soo dadaala. Dhalinyaradii igu qosolka badnayd 2023-ka aan su-aalaha weydiinayay, bal magacyadii baynu falanqaynaynaa caawa. Waan fursad u helay inaan magacyadii ka daba tagno dhalinyaradii ugu saameynta badnaa. Magaca koowaad baan soo qaadanaya, Dhulku Hadduu Fuqaani Waayo. Dhulku Hadduu Fuqaani Waayo waa magacii iigu qosolka badnaa horta intaan magac maqlayay iigu horeeyey. Dhulka dhan hadduu fuqo ani waayo. Magaca kale iigu xiga waxa weeye Niclo Xade. Waa qofkii koowaad ee aan arko ee talentigiisu noqdo inuu wax soo xado ama magaciisu noqdo waxbaan soo xaday, magaciisu Niclo Xade oo niclayaashu soo xaday. Waa ninkii koowaad ee tugnimo kusoo shacbaxa baan leeyahay. Magaca kale igu saameynta badan waxa weeye Oday Jabay Jabkii Haddana Kasii Jabkii. Oday Jabay Jabkii Haddana Kasii Jabkii waa barnaamijka ugu horreeyaan ka duubo. Aad baan u qoslay runtii, waayo barnaamijyada dhalinyaradu badanka waxay soo qoraan qaybta commentiga: "Amiray, ma qososhid miyaa markaad barnaamijyada duubayso? Wax qosoli ma jiro miyaa? Dadku anagu se nooga kaa qosliyaan, noogama adiga kaagama qosliyaan miyaa?" Marka barnaamijkaas Oday Jabay Jabkii Haddana Kasii Jabkii aan ka duubay waa barnaamijkan aad u qoslay intii daawatay. Waxaa kale iigu saameyn badnaa Garoob Biile, ninka garoobada biilay ee legendkaabaa igu saameyn badnaa. Sidoo kale Lelefo waxaade magacyadii igu saameynta badnayd buu ka mid yahay. Xagga hablaha Badda Baafku ayaabaa igu saameyn badnayd. Sidoo kale waxaa iigu saameyn badnayd Kushkush. Kushkush waa magac aad cajiib u ah buu ahaa. Waxaa magacii ugu horeeyey aan aad ugu qoslaa ee haddana magac caadi ah, haddana magac shactara ah, Xuseen Axmed Gaabe, Xuseen Axmed Raaxayst. Inan yar oo aad u yar oo da'diisu yar tahay oo maalinkii barnaamijka ka duubayey aniga lafturkaygu aad ula cajabay oo dhowr jeer igu soo noqnoqday, "Eedu, barnaamijka iga duub." Aniguna si xataa waa inan yaroo taariikhda wax badan ka garan maayo. Maalinka barnaamijka Xaawataaka aan duubayay bay ahayd, igu soo noqnoqday ayaa wuxuu noqday qofkii ugu saameynta badnaa barnaamijkii aan duubay. Qofkii ugu saameynta badnaa ayuu ahaa. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo Xuseen Axmed Gaabe, Xuseen Axmed Raaxayste. Marka waxaa ku leeyahay, "Soo dhawow, iskuul ma dhigatay? Taariikhda Xaawataako maxaad ka xasuusataa?" Maxaad adeerkay baa qababa iska soo jar. Aniga adeerkay baaba qaba Xaawataakada sheegayso, waaban garanayaa. Xaggan daadega c biyo degeenka ayaabay degantahay. Xuseen Axmed Gaabe, Xuseen Axmed Raaxayste magacyadii aadka igu saameynta badnaa buu ka mid ahaa. Daada Midaada waan isagana weydiinayey taariikhdii Siyaad Barre ayaa ka mid ahaa. Daada Midaada waa magac aad maalinka aan duubayay isaga laftarkiisu igu saameyn badnaa. Waxaa igu saameyn badnaa magacyada xagga kale Xaabsade Xasan Sheekh Maxamuud. Xaabsade Xasan Sheekh Maxamuud waa magacaan aad ula yaabay. Waa hoos ka sii, waa magac hoos ka siiya. Anigu saan u fahmay magac hoos ka siiba, madaxweynihiiba hoos ka sii malaa laga siiyey, ma garanayo.
Iyo magaca miyaa la wadaagaa oo dadku de xagga awoog iyo xagga aabbaaba way iska raacaan. Marka Xaabsade Xasan Sheekh Maxamuud hoos kasii warta nala isticmaalay. Waxaan leeyahay magacyadii ugu saameynta badnaa bay kamid ahaayeen. Laftirkeeda Master Soo Daahay baan meesha ka maqnay. Master Soo Daahay oo ah ninka barnaamijyada quality-ga la idiin soo saara, markii dhalinyaradii magacii wada bedelatay isagana waa bedeshay. Aniga saaxiibadiina kama yaraysane, halkana iska soo jartay magac la yidhahda Mrs Qumbe, waa aniga. Haddaba Mrs Qumbe maalinkii aan la baxayey su-aal baa la weydiinayay. Su-aashii halkii aniga dhalinyaradu iiga fikirto, tababar fiican ba horta laysiiyey. Aad training baa qaatay, waa qaatay, waa qaatay, traininka waa sii qaatay, waa qaatay, trainingkii waa ku soo baxay. Waayo dhalinyaradiina anigu wax ka duubayey, aniga training bay siiyeen. Awlaadul Caasima aniga bay tababareen. Heer waxay gaadhsiiyeen aan xataa magacii bedesho, aan xataa su-aasha la weydiinay aanan garanba. Su-aasha imika la weydiinayo heer aanan isku dhibin oo aanan garan ayaa laysoo gaadhsiiyey. Imika waxaad gaadhsiinaysaa heer aan dadka garan waayaba yaad ahayd. Aniga guriga wax leediya yaa waaye. Waxyaabana aad u isticmaala waxaa ka mid ah yaa waaye. Marka aniga heer aan dadka garan waayo ayaad gaadhsiinaysan. Magacyadii iigu saameynta badnayd intaan dhalinyaro aan duubayay ayay hayeen horta magacyadaasi. Intaa waxaa igaga sii daran aan ma garanaysaa ee foodo, shoobaro, dhibaato waxbaba aan lahayn oo madaxa ku saaranaysa. Waxay weydiiso si yaroo ma garanaysaayo aanay isku dhibayn xataa, ama ha gartaan ama yay garanays, maba dhibayaanba. Dad aan isdhibayn, kurbo iyo kulayl aanay ku hayn, waxaan aad weydiinaysaa aan jawigooda mooye jawi kale ka shaqayn karay. Xamar ugu kaalay jawigeeda dhalinyaro aan ahayn jawi kale kama shaqaynay. Alyacni waxaad adigu weydiinaysaa wax u sii dhaadhacsanba maaha. Dadku badanka waxay dhahdeen de qof dadkaad waa waraysataa waa dad waalan miyaa, dad sidana miyaa, miyay maqan yihiin miya? Maya, jawigooda ka badan. Qof jawigiisi ka badan yahay cidhiidhi taag ma u hayaa in la qaso, in xaalad la geliyo, inuu fekero, waxaa dhan buu isu diidan yahay qofku. Qof waxaa dhan problem dhan buu isu diidan yahay. Marka adiga waa inuu si yaroo dhan wariya kugu jawaabo. Waa aniga maskaxdeeda saan isidhide, maadaama iminka bulshada aan in badan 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 aan dhalinyarada lasoo shaqaynayay, su-aalo soo weydiinayay, ee laftirkayga aan wax kasoo faa'iidayey, aan wax soo faa'iideynayay, aan isbaranaynay, isdhexgal bulsho aan samaynayay, waxyaabaha ugu badan ee arkay waxaa weeye inaan qofna jeclayn jawigiisa inuu ka baxo oo jawi qof kale uu ka shaqeeyo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay jawigiina halkaa kaga hay. Anigana waad i barteen sida ii wadeen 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 wadeen, waxaad gaadhsiiseen heer aan anigu macalimadaan noqdo, waan dad soo saaro. Aniga markii laysoo saaray heer waxaan gaadhay in anigu macalimo noqdo, dadka soo saaro. Haddaba asxaabteeda waxaan ka codsanaya dhalinyarada igu xidhan, dhalinyarada ay taageerta, dhalinyarada ay jecel, anigoo fursad halka kaga faa'iidaysanaya, inay horta YouTube-kayga Amiiro Shire ay gacantay saaraan. Ciyaal Xamar iyo dhammaan Soomaali oo dhan, Amiiro Shire YouTube-kayga halkaasaan idiin soo dhigayaa. Gacanta saara, follow gareeya, kor u soo qaada, madaxyadii u bixiya, weydi karaan. TikToktaydana Amiiro Shire igu qoran, page-kaygana share gareeya, meel dheer gaadhsiiya, oo meel ay dhalinyaradu leedahay. Facebookkaygan iyo dhammaan socialkayguba waa socialkii dhalinyarada, waa socialkii Ciyaal Xamar, waa socialkii dhalinyarada Soomaaliyeed, waa socialkii iyo madadaaladii Soomaalida, gaar ahaana inta aan jawiyadooda jeclayn inay ka baxdo, jawiyadooda inta aan jeclayn inay ku baxdo, xaaladda ku gadaaman iyo waqtigeeda iyo jawigeeda ilaashanaysa. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, si gaaraan idin jeclahay, aad baad u mahadsantihiin. Idinkaa waxaa idinku nahay page-kayga Facebookana aad in laygu share gareeyo oo ma garanaysaa laygu soo biro aad baan u jeclaan lahaa. Qaybteeda YouTube-kayga in asxaabteedu wada wareegto, xaggaa liftirkeydana ay igala socota aad baan u jeclaan lahaa. Qaybta TikToktayda inayd ila joogtaan aad baan u jeclaan lahaa. Sida imika ii dhiirigelisaan inayd ii dhiirigelisaan baan aad usii jeclaan lahaa. Waxaan weliba aad usii jeclaan lahaa dadka ma garanaysaa waxyaabaha ma garanaysaa commentiyada wanaagsan, dhiirigelinta ii soo qora. Aad baan u jeclaan lahaa in markasta waa mahad celiyo, laakiin waqti la'aanta ma garanaysaa iskale. Markasta waa mahadsantiin baan idin leeyahay saaxiibayaal, sidaad ii jeceshihiin, dhiirigelinta iyo talooyinka wanaagsan aad igu soo gudbisaan. Waanan arkaa dadkii fariimaha ma garanaysaa wanaagsan ma garanaysaa talooyin ku jiro iisoo gudbiya, inaan qaato laftirkayguna aad baan u jecelahay. Waxaan kaleetaan aad idinka codsanaya asxaabteeda qaaliga, sharafta leh, karaamada leh, inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aad qaybta YouTube-ka inoo wareejisaan, aad iga soo dhiirigelisaan. Amiiro Shira inoogu qoran Linkiga halkan idiin soo saaraya. Soo dhawaada waan idinku leeyahay. Dhalinyarada iyo, ma garanaysaa, isdhexgalka bulshada aada looga shaqeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay caadifada iyo qabyaalada iyo nuxurka iyo naxliga la iska daayo. Intaasaa inaga badan, Soomaalinima inaga badan. Aad baan idin jecelahay. Soo dhawaada, habeennimo wacan wanaagsan baan idin leeyahay, insha Allah biidnillaah. Chance badan isuma helo inaynu keli isu qabanno. Wax badan baa soo socdee, sii share garaya muuqaalka. Aad baa mahadsanti, saaxiibaya.